Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binakhl. Wadrib u caddee lahum qolada maalan tusaale u caddee rajulayni laba nin u caddee, labada ninoo jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkoodoo jannatayni laba aseendo, jannataynka oo min acnaabin cinaba, waxafafnaahumaa waxaan ku wareejinnay binakhlin timirna waa ku wareejinnay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa dhexdoodana zarcan beer caadi ayaan yeelnay. Kiltal jannatayni labada beer mid kastaba aatat way siinaysay saaxiibkeeda ukulahaa midhaheeda ayay siinaysay, walam tadlim mana ayan nusqaaminaynin minhu midhaha xaggii shay-an waxa kaba ayan nusqaaminaynin. Wafajarnaa waan jeexnay khilaalahumaa dhexdoodana nahaaran webi ayaan ka jeexnay. Wa kaana waxaa ahaa lahu ninka miduu u sugnaaday hamarun mira. Fa qaala wuxuu yidhi lisaaxibihi saaxiibkii wuxuu ku yidhi walxaal huwa asagoo yuxaawiruhu ufaanayo, ana anigaa akharu badan minka adiga waa kaa badnahay maalan xagga xoolaha iyo wa acazu waan kaa sarreeyaa nafaran xagga dadka. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu beertiisii ayuu galay walxaal huwa asagoo daalimun dulminaya linafsihi naftiisa dulminayo. Qaala wuxuu yidhi maa adunnu u malayni maayo an tabiida inay baabi'i haadihi beertani abaddan weligeed, wamaa adunnu saacata qiyaamadana u malayni maayo qaa'imatan mid dhici inay tahay. Wala in rudidtu haddiiba la ii celiyo ilaa Rabbii Rabbigay haddii la ii celiyo la ajidanna walle waan heli khayran wax ka fiican minhaa beerta munqalaban xagga gaddoonka. Qaala wuxuu ku yidhi lahu kaafirkii saaxibuhu saaxiibkiisii mu'minkaa ayaa wuxuu ku yidhi walxaal huwa asagoo yuxaawiruhu waaninayo u caqli celinayo, akafarta ma waxaad ka gaalowday biladii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin carro kaa abuuray, uma min nudfatin candhuuf kaa abuuray, uma sawaaka ku dhammaystiray rajulan xaalaa tahay nin ragga. Laakinnaa aniga huwa sha'nigaa wuxuu yahay allaahu alle Rabbii Rabbigay weeye, walaa ushriku la wadaajin maayo birabbii Rabbigay axadan qofna la wadaajin maayo. Walowlaa id dakhalta markii aad gashay, walowlaa qulta maxaad u dhihi weyse id wakhtigii dakhalta jannataka beertaada aad gashay, maa shaa allaahu ilaah wixii uu doono ayaa dhiciye, laa quwata wax xoog la yidhaahda melihi ilaa billaahi bimacuunati illaahi alla kaalmadii mooye. In taranii haddaad igu ogaatay ana aniga aqalla mid kaa yar minka adiga maalan xagga xoolaha iyo waladan xagga carruurta, fa casaa Rabbii Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu i siiyo khayran wax ka fiican min jannatika beertaada, oo wayursila uu diro calayhaa beerta korkeeda xusbaanan cadaab inuu ku diro, min asamaa'i xagga sarena uu kaga soo diro, oo fa tusbixa beertii ay noqoto saciidan bannaan zalaqan ee simbiriiraxa ah, ow yusbixa ama uu noqdo maa'uhaa biyaheeda khawran kuwa dhulka galay, oo falan tastatiica aadan karin talaban raadin lahu biyihii aad raadiso. Wauxiida waxaa la halaagay biamarihi midhihiisi waa la halaagayoo fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisa gacmood calaa maa shay dartii ayuu u gedgedinay anfaqa uu ku bixiyey fiiha beerta, walxaal hiya iyadoo khaawiyatun dhacday calaa curuushihaa saanqaafkeedii ku dhacday. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii alla maxaan lam ushrik ugu shariik yeelay birabbii Rabbigay axaddan qof maxaan ula wadaajiyey, walam takun ma ayan ahaanin lahu qofkii mid ay u sugnaatay fi'atun koox kooxda oo yansuruunahu u hiilisa min duunillaahi ilaahay keyrkii xaal ay yihiin, wamaa kaana asna uusan noqonin muntasiran mid isu hiiliyo. Hunaalika halkaasi ayay ku sugnaatay alwalaayatu madaxtinimo boqortinimo lilaahi allay u sugnaatay allihii alxaqi ee sugnaa. Huwa alle khayrun asagaa khayr badan hawaaban xagga ajirbixinta, wa khayrun asagaa khayr badan cuqban xagga cirib wanaajinta. Wadrib u caddee lahum dadka matala alxayaati nolosha tilmaanteeda addunyaa ee liidata, kamaa in biyo ayay la mid tahay anzalnaahu aan dejinnay min asamaa'i xagga sare oo fakhtalada uu isku darsamay bihi biyihii sababkooda nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxayey, fa asbaxa noqday hashiiman burbur oo tadruuhu ay tuurtuuri alriyaaxu dabeelaha. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday muqtadiran mid karaya calaa kulli shayin wax kasta. Almaalu xoolaha iyo walbanuuna carruurtaba ziinatulxayaati nolosha addunyaa ee liidata quruxdeedii wey. Walbaaqiyaatu kuwa harayee alsaalixaatu ee wan wanaagsan ayaa khayrun khayr badan.
Cinda rabbika, Rabbigaa agtii ayay ku khayr badan yihiin, hawaaban xagga ajirsiinta, wa khayrun ayagaa ku khayr badan amalan xagga yadadiilada. Wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alardu baariza. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin nusayiru aan socodsiin doonno aljibaala buurahaan socodsiin doonno. Wa taraa waad arki alarda dhulka baarisatan xaal uu yahay mid isu muuqda. Wa xasharnaahum dadkii waan isu keennayoo falam nuqaadir ma aanan ka tegin minhum dadka xaal uu ka mid yahay axadan qofna. Wa curiduu waxaa loo bandhigay calaa rabbika, Rabbigaa ayaa loo bandhigay safan xaal ay saf yihiin. Laqad ji'tumuunaa waad noo timaadeen kamaa khalaqnaakum sidaan idin abuurnay awala maratin markii hore. Bal zacamtum waxaad sheegateen an lan najcala inaanan yeelaynin lakum idinka mawcidan makaanu ballan ama waqtu ballan. Wawdica waa la dejiyey alkitaabu kitaabkii ayaa la dejiyeyoo fataraa way ogaani almujrimiina mujrimiin fataraa waxaad ku ogaani almujrimiina mujrimiin waxaad ku ogaani mushfiqiina inay ka cabsanayaan mimaa waxa fiihi kitaabka ku qoran. Wayaquuluuna waxay leeyihiin yaa weylatanaa hoogga annagiyo maa lihaada alkitaabi kitaabkan maxaa u sugan? Laa yuqaadiru xaal uusan ka tegaynin sagiiratan wax yar iyo walaa kabiiratan wax weyn midnaba ilaa axsaahaa xaal uu koobaya mooye. Wawajaduu waxay ogaadeen maa wixii camiluu ay camalfalay xaadiran mid goobjooga. Walaa yadlimu ma dulminayo rabbuka Rabbiga axaddan qofna. Wadkur dadka u sheeg id waqti qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igtii aan u nidhi usjuduu u sujuuda liaadama aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooye. Kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni jinni mid ka mid ah. Fafasaqa wuxuu ka baxay can amri rabbihi rabbigii amarkii wuu ka baxay. Afatattakhiduuna ma waxaad ka dhiganaysaan hu ibliis iyo wadurriyatahu carruurtii awliyaa'a saaxiibba miyaad ka dhiganaysaan min duunii aniga heyrkay xaala yihiin. Wahum qoladaasi caduwun cadow weeye lakum idinka ay cadow idin yihiin. Bi'sa beddelkaasi xumaa lildaalimiina daalimiin u xumaa bedelan min jihati bedel u xumaa.